Marka dowladda hoose degmada Gabiley waxaa ka go'an inay tayeyso, kobciso, korna u qaado aqoonta gobolka.
Dowladda hoose ee degmada Gabiley, iyadoo degmooyinka gobolka gaadhsiinaysa adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka ee maamul daadejinta, ayaa waxay degmada Agabar ee waqooyi bari gobolka Gabiley gaadhsiisay 30 kursi oo ah kuraasta laba fasal oo ardaydu ay wax ku baranayaan si loo dhiirigeliyo hanaanka waxbarashada. Deeqdan kuraasta ayaa waxaa horkacaya xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abokor iyo Cabdinaasir Haaruun oo kamid a xubnaha golaha deegaanka iyo Farxaan Cabdulaahi oo ah uu qaabilsanaa waxbarashada dowladda hoose ee maamul daadejinta, kuwaasoo ka shaqeeya horumarinta bulshada soo dooratay. Kuraastan ayaa sababaya in la furo oo uu si rasmiya u shaqeeya dugsiga sare Agabar oo markii hore kuraas la-aan u fadhiyey. Maamulka degmada Agabar iyo bulshada deegaankaasi ayaa si weyn ugu farxay agabkan lasoo gaarsiiyey oo daboolaya baahiyaha ay qabaan, iyagoo ka mahad sheegtay dowladda hoose degmada Gabiley oo ay ku sheegeen mid mar walba garab taagan.
Dugsigii sare oo muddo badan xidhnaa qalabkii loo keenay, howl badanina ay u harsan tahay. Waxa kalena deegaanka iyo Agabar iyo gobolka aan degmada Gabileyba inay wax nagala qabtaan. Waxa kale dowladda aan uga mahadnaqaynaa booskaa siyaasiga ee dhinaa ee degmada ka maqnaa ee lasoo buuxiyey maanta ee lasoo gebagabeeyey.
Waxa marka labaad aan ka mahad celinaynaa qalabka ay u keeneen, maxaan ku dugsiga sare ee degmada Agabar, kaasoo dhammaystiran laba galaas qalabkood ay keeneen. Kaana aad iyo aad baan uga mahad celinaa dowladda hoose iyo wafdiga wadayba, aad iyo aad baan mahad celinaa. Waxaan kaloo markaa halkan uga mahad celinayo kale cid kasta oo ka qayb qaatay oo jecel in horumarka degmadu oo halkaa kasii socdana, waan u mahad celinaa iyada lafteeda.
Anigu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka Agabar. Maanta ayaan xilka ayaan maxaa la magaalada imiday. Waxaan rajeynayaa insha Allah maamulkii igu horreeyey, guddoomiyaha iyo xooghayaha, dhammaan way ag joogaan. Insha Allah waan la shaqayn doonaa, si wanaagsan oo daacadnimo ayaan ugu shaqayn doonaa. Waxaan leeyahay dadka reer Agabar, degmada reer Agabarna waa inaad isku duubnaataan in maanta halkan aan la kulmay qalabkan qiimaha badan ee dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee naloo soo magacaabay aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Guddoomiye, kusoo dhowow. Kolley labada howlood baanuba isku sii hayey, waa kugu nasan doonaa, garabkaygii baa tahay. Waxaan kaloo aad iyo aad usoo dhaweynayaa dugsiga sare muddo ay nagu soo mareen gobolka iyo barasaabka, xildhibaanada degmada Gabiley iyo barasaabka gobolka Gabiley, waftiga ay nagu soo mareen yaanu ka codsannay, maantay ka soo jawaabeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu ka guddoonnay, waananu soo dhoweynaynaa. Wasaaradda waxbarashadana waxaanu leenahay in aad meeshaasi si ay u furmi lahayd dugsigaa sare oo aan iska garabsan lahayn dhammaan iyo gobolka oo dhanba.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abokor iyo xildhibaan Cabdinaasir Haaruun Habane iyo Farxaan Cabdilaahi Maxamed oo ah u qaabilsanaha dowladda hoose ee hanaanka waxbarashada ayaa sheegay in ahmiyadda koowaad siinayaan inay kobciyaan hanaanka waxbarashada ee gobolka Gabiley.
Dowladda hoose ee degmada Gabiley ay agab ama kuraas iyo miisas wada socda ay guddoonsiiso dugsiga sare ee degmada Agabar. Kuraastaasi oo ah waxa weeyaan agabka ay ardaydu wax ku baranayaan, waana kuraas lagu qalabaynaya laba fasal. Marka dowladda hoose ee degmada Gabiley waxaa ka go'an inay tayeyso, kobciso, korna u qaado aqoonta gobolka, iyada oo mar walba ka shaqaynaysa wax kasta oo aqoonta gobolka kor u qaadaya.
Ree Agabar iyagana shuruud baa lagu xidho. Shuruudda lagu xidho waxaa iyaguna inay dugsigaasi loo helo ardaydii dhiganaysay. Saddexdaa baahi, saddexdaa arrimood baa la isdhaafsay maalintaasi. Baaqii ugu horreeyey waxaa ka soo jawaabay maanta oo ka soo jawaabay dowladda hoose iyo golaha deegaanka degmada Gabiley ka soo jawaabay, oo ballankii halkaa maanta ay ka qaadeen ayay ka soo jawaabeen. Sidaa xildhibaankii ugu horrey uu sheegay, wasaaradda waxbarashadana waa laga sugayaa macallimiintii. Ree Agabarna waxaa laga sugayaa dugsigaasoo camiran oo ardaydii in arday wax loo dhigay la helo, iyagana waa laga sugayaa xaggooda.
In fasaladaasi ay u taagan yihiin kuraasi la'aan, maantana dowladda hoose degmada Gabiley iyo golaheyga deegaanku ay fuliyeen inay soo gaadhsiiyaan kuraastii kuna wareejiyaan si iskuulkii uu hagaago, uuna shaqeeyo, una dhaqan galo. Maalintaa wasaaradda waxbarashaduna waxay ballan qaaday inay iyaduna soo buuxiso qaybtii macallimiintii iskuulka wax ku dhigaysay. Iyagana macallimiintoodii waa looga fadhiyaa, waana laga sugayaa inay soo buuxiyaan oo keenaan si iskuulku u shaqeeyo ugana mid noqdo dugsiyada sare ee u diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada ee gobolka. Guddoomiye ku-xigeenkii oo maanta isagana degmada Agabar loo soo magacaabay oo muddo aada u fara badan Ay magaaladu lahay ay ahayd ilaa guddoomiye ku-xigeen, dhibaatadaasina ay haysatay maamulka fulinta ee degmada oo kala dhinnaa, saddexdii dhadhaar hal dhadhaar ka maqnaa. Maanta way dhammaystiran yihiin, saddexdoodiina waa loo soo dhameeyey. Waayo, guddoomiye ku-xigeenku hadduu meesha ka maqan yahay, waa gaadhi bilaa stebni ah oo guddoomiyuhu wuu xanuunsan karaa, wuu safri karaa, meel buu tegi karaa. Waxaa loo baahan yahay cid shaqada sii wada.
Waa Jacfar Caawil Hereri, telefishinka Sahan, degmada Agabar ee gobolka Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.